Khamiistii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho waxaa lagu saxiixay heshiis laga gaaray khilaafkii ka taagnaa doorashooyinka dalka, gaar ahaan qodobo ka mid ah heshiiskii 17-kii Sebtembar ee sanadkii 2020 ay Muqdisho ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka. Waxaana shir qaatay dhowr cisho ugu dambeyn laga soo saaray go'aamo dhowr qodob ka koobnaa oo la xiriiray xalka laga gaaray khilaafkaasi ka taagnaa qodobada qaar. Haddaba guud ahaan heshiiskan maxaa ka muuqda? Muddada loo qabtay ee 60-ka cishaana ma lagu hirgelin karaa? Arrimahan ayaan falanqayn doonaa. Waxaa qadka Skype-ka toos ugu jira Faysal Rooble oo ah qoraa Soomaaliyeed ku sugan Maraykanka. Faysal, oo kusoo dhaweynaya marka hore, intaa kadib maxaa kaaga muuqda heshiiskan la gaaray?
Runtii waxaa iiga muuqda in caqabado waaweyn oo mar dalkaba khatar gelin gaadhay laga gudbay. Waa heshiis ididiilo leh, ku jaan go-an wakti sidaadadba sheegtay la cayimay in hawsha lagu hirgeliyo. Waa heshiis laba weji ka kooban runtii. Weji waa kan ku aadan doorashada iyo 60-ka maalmood ee soo socda sidii lagu hirgelin lahaa nidaam doorasho ah, kaasoo ka bilaabmaya maalinta heshiiska la saxeexay, iyo laba qaybo ka mid ah oo waktiga fog sidii Soomaaliya waxyaabo ka dhiman dalka loo hirgelin lahaa, sida nabadeynta, dib u dhiska iyo isku keenidda ciidamada, intaasoo dhan. Marka waa laba qaybood oo midna waktiga dhow yahay oo doorashada ku aadan, midna dib u soo nooleynta wadajirka iyo dowlad dhisan oo isku taxan oo isku tolan sidii loo heli lahaa.
Waayahay, saddex qodob ayaa culaysku uu ka jiray marka aan dib u eegno heshiiskii 17-kii Sebtembar, kuwaasi oo kale ahaa arrinta guddiga doorashooyinka, khilaafka Gedo iyo kuraasta Somaliland. Markaan eegno arrinta gobolka Gedo oo ahayd tan ugu adag ee dhinacyadu muddooyinkii lasoo dhaafay isku mari waayeen, sida hadda loo maareeyey ma is leedahay waa si looga gudbi karo guud ahaan caqabadihii taagnaa oo u wanaagsan guud ahaan xaaladdan iyo Jubbaland inteeda kale?
Ha, runtii mar haddii labadii xoog ee isku diidanaa oo ah dhinaca madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweyne Axmed Islaan, oo arrinta ugu cakiranay labadu isku hayeen, labaduba ay hadda yidhaahdeen waan ka heshiinay, keliya waxa weeye hadda hirgelinta iyo maamulkeeda iyo in aan xoogag aan loogu talagelin dhammaystirka arrintaas inaanay soo dhexgelin. Waad og tahay ra-iisul wasaaruhu wuxuu cayimay cidda nabadgelyada ilaalinaysa, cidda doorashada ka mas-uula ama soo xulaysa. Markaa sidaa jadwalka lagu qoray iyo heshiiska lagu qoray, wixii intaa ka baxsan waa deelqaaf, waana wax aad ku tilmaami karto dhinacay dooniha ka timaada ee qaswadayaal dad aan odhan karno inay wadaan. Marka waxaa runtii labada dhinacba aynu ku boorinaynaa walaal, hadda arrintaa ay saxeexeen oo Soomaali ididiilo gelisay oo ra-iisul wasaare Rooble runtii ammaan iyo sumcad fiican ku helay, haba la jiraan dadaalka madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta qaarkood oo runtii arrimahan xagga gadaal ka wada shaqaynayay. Waxaa keliyaan uga fadhinaa xoogagii marka hore isku hayay heshiiska ay saxeexeen inaanay inaba ka weecan.
Waayahay, muddo 60 cishaah ayaa la yidhi ha lagu hirgeliya heshiiskan. Suuragal ma kula tahay muddada in lagu qaban karo laguna dhaqan geli karo?
May, anigu shaksiyan habeen hore oon meel ka hadlayay Club House-kana waxaan idhi ra-iisul wasaare Roble waa qof injineera, injineerintuna waxay caan ku yihiin hawl marka loo dhiibo iyo qorsheynta sida iyadoo kale hawshu bilowga intay ka qaadaan dhammayska waqti cayiman bay siiyaan. Inkastoo inuu giddigeen jecel lahay, aanan ku tahniyadeynayo ra-iisul wasaaruhu hawsha uu qabtay, in waqtiga soo gaabiyana loo baahnaa, laakiin waxa weeye in uu qiil furto, uu yidhaahdo aniga say ila tahay ugu yaraan 60 beri, ugu badnaan 180 cisho ama 200 oo cisho maalmood inta u dhaxaysa, because marka aad walaal qorshe dejiso wax kastaba sidii aad u qortay oo ba'ta ja lahaa taxanuhu saa uma dhici karo, waa kasoo hormari karaa.
Waana ka gadaal dhici karaa, laakiin haddaynu ognahay xaaladda dalkeenna, socdaalada la geli doono, dowlad goboleedyada iyo magaalooyinka la aadi doono, waxa la yidhaahdo infrastructure ama qaabka kaabayaasha lagu hirgelinayo dad soo ururinta iyo soo xulashada, waxaan jeclaan lahaa haddii even nakhtiim lagu samayn karana lagu sameeyo, si aanu ra-iisul wasaaraha aanay ula soo gudboonaan cakiraad iyo failure waxa la yidhaahdo, in la yidhaahdo ugu yaraan 60 beri gudahood in lagu soo afjaro doorashada, ugu badnaana 200, 220 maalmood inta u dhaxaysa.
Marka ilaa 6 bilood iyo wixii ka badan aad ula jeedaa?
3 bilood iyo bar, 4 bilood.
3 bilood bara 4 bilood, ilaa hadday u badato 6 bilood qiyaastii waay.
Hadday u badato 6 bilood, waayo degdegu waxbuu ku seejin karaa mar haddii laga heshiiyey waxyaabihii muhiimka ahaa. Madaxweyneha wakti kororsaday iyo hadda waxaas sheeka maaha. Dadkii isku hayay talada waa heshiiyeen. Waa inaanu ra-iisul wasaaruhu arrintan ku guul daraysanin. Taasa hadda muhiim inoo ah.
Waay, waxaad og tahay inkastoo doorashadan tii 2016-kii oo kale ay tahay oo doorasho dadban ay tahay, qodobo yarna ay kaga duwan tahay markaad eegto, oo ay ka mid yihiin dadka wax dooranaya iyo meelaha wax lagu dooranayo. Waxaa markii ugu horreysay doorashadu ay noqon doontaa in min laba magaalo maamul goboleedyada doorashadooda ay ka dhacdo. Haddaan dib ugu laabanno xusuusta 2016-kiina, waxay ahayd doorasho dad badan ay dhaliileen kuna sheegeen inay ahayd doorasho musuq maasuq iyo wax isdabamarin badan ay ka dhaceen. Ma isleedaha doorashadan jidkaasi oo kale ayay mari doontaa mar haddaanu farqi weyn oo kala duwanaanshaa jirin?
Haddaad ka wado jidkaasay mari doontaa gacan rimiskii iyo waxyaabaha lagu dacweynayo doorashooyinkii kan ka horreeyay, gaar ahaan 2016-kii, lacago iyo waxaas la bixinayay, xataa haddaanay sidii 16-kii u cadcadayn, kollaba waxyaabo aynu Soomaali ahaan diidi doonaa waa jiraan, sababtoo ah nidaamka dawliga ee federaaliga ee la rabo inuu dimuqraasiyad noqoto weli ma uu qaangaadhin. Waa laylis, layliskuna khaladaad buu sameeyaa, waxyaabaa ka dhaca. Marka kollaba waa runtaa, waxyaabo aynu diidanayn, daliil la rabay la ogaana way ka dhacaysaa, laakiin muhiimaddu waxay tahay in laga soo gudbay caqabad aada u weyn. Maantana la leeyahay doorashaa dhacaysa 4ta sane ee soo socota, ciddii xilkaa heshana sidii ay doona ha ku heshay, inagoo runtii rajaynayna in musuq doorkan kii hore ka yaraado, il badanina ay isha lagu hayo arrimaha siday u dhacayaan. Waxaa rajadeenu tahay 4ta sane ee soo socota iyo cidda soo baxaysa in ay fursad ka dhigtaan afartaas sano sidii Soomaaliya si taamaysan, si buuxda, si macnihii wanaag leh afartaas sano janis ay uga dhigtaan.
Ugu dambayn, heshiisku laba daraf ayuu ka koobnaa. Darafna mustaqbalka doorashada kadib ayaa laga hadlayey oo looga hadlay waxyaabaha aas-aaska u ah in dowladnimada rasmiga ah ee Soomaaliya u baahan tahay iyo qori isku dhiibka waddada loo maraya ugu wanaagsan in la helo, oo ay ka mid tahay in dastuurka la dhammaystiro, la diyaariyo hanaan doorasho oo ka duwan kan hadda la gelayo. Ma kula tahay aragtida la soo jeediyey iyo qodobadaa meesha ku qoran in maamulka cusub ee imaan doona uu hirgelin karo, loogana baaqsan karo 4 sano kadib in mar kale doorasho noocana lagu laabto?
Haddii walaalow dowladda curan doonta, Ilaahay khayr ha siiye, ee ay isku keento wasiiro, wasiir ku-xigeenno iyo director generalis taya leh, garanaya sida hadaf inta loo dhigto, hadafkaa loo qodobeeyo, dabadeetana loo hirgeliyo, daacadna ka ah, waa 4 sano, waa wakti fiican oo qorshe hiigsi la dhisay ama la qoray lagu hirgelin karo. Inteeda badanna qorshayaashu ama hiigsi waxa la yidhaahdaa waa 4 sano, 5 sano. Marka kow maalinta laga bilaababa prime minister tayale oo ummadda Soomaaliyeed u tirsan hadduu goobtaa yimaado, waxyaabaha la hindisay ee qodobka laga dhigtay waa la gaari karaa, laakiin waa in daacad laga noqdaa. Waxa ka mid ah in daacad laga noqdo, ilaa maalintii axdigan badka lasoo dhigay waxaa lagu celceliyaa qoondada dumarku inay 30% tahay. Kan hadda heshiiskana uu ku jiraa, ha la ilaaliyo weeye, laakiin ha la ilaaliyo waa in la hirgeliyaa oo sidii loo hirgelin lahaa dadka la tusaa. Sidoo kale waxyaabahan aynu hiigsanay.
Ee la yidhi ha laga shaqeeyo xagga ciidamada ha noqoto, qabyatiridda ha noqoto, axdi qarameedka, haddii serious laga noqdo oo daacad laga yahay oo ciddii u tol ahayd la helo, waa la dhammayn karaa. Oo 4 sano waa waqti aada u fiican, fursad aada u fiican weeye.
Aad buu umahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Faysal Roble oo qoraa Soomaaliyeed, islamarkaana ka faallooda arrimaha siyaasadda ee Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, oo barnaamijka Dabagalka Wararka igala qaybgeliyey. Isla arrimaha ku saabsan heshiiskii Khamiistii Muqdisho ay ku gaareen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir ayaynu ku guda jirnaa. Waxaa qadka telefoonka hadda toos ugu jira Diini Maxamed Diini oo ka mid ah bulshada rayidka. Diini, waa ku soo dhaweynaya marka hore. Intaa kadib, siduu kula muuqdaa heshiiskii lagu dhammaystiray khilaafkii ka taagnaa heshiiskii doorashooyinka ee Sebtembar 17, 2020?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Walaal, adiga iyo dhegeystayaasha sharafta le waan salaamayaa. Aniga wuxuu ila muuqdaa heshiis maaragtay kii ugu dhowaa ee suurtagalka ahaa ee la gaari karay marka la fiiriyo meelaha la kala joogay.
Waayahay, haddaad eegto muddada la qabtay ee 60-ka cisho ah ee hirgelintiisa ah iyo qodobada qaar ee taagan, ma is leedahay waa lagu fulin karaa waana lagu dhaqan gelin karaa muddadaas?
Aniga waxay ila tahay haddii loo hagar baxo waa lagu dhaqan geli karaa. Haddii aan loo hagar bixin waa suurtagal in wakti ku darsamo, laakiin anigu waxaan aaminsanahay haddii loo hagar baxo waxa haray inaanay ahayn wax aada u fara badan oo aanay xarigjiid kale uusan bilaaban.
Meelaha caqabaduhu ay ka taagan yihiin waxaa ka mid a sida doorashadan ay uga hufnaan karto musuq maasuq iyo wax isdabamarin la mida tii 2016-kii iyo ilaalinta qoondada haweenka oo ayana ah qodob muhiima oo ad og tahay inay culaysi ka jireen sanadkii 2016-ka ilaa 2017. Ma is leedahay doorashada markaad eegto iyo sida ay u shabahdo doorashadii 2016-kii waa laga baaqsan karaa caqabadahaasoo kale inay soo laabtaan, mise waxaa kuu muuqda welwel arrintaasi la xidhiir?
Aniga waxay ila tahay horta ma jiraan Soomaaliya wax garantiya inaan musuq maasuq la samayneyn marka kuraasta xildhibaanada lasoo dooranayo. Haba yaraatee wax oo garantiya cid bixin kartahay ma jirto. Inta badanna dadka aqoon-yahanada waxay isku raacsan yihiin tii 16-ka inay ka daraata maahan inaanay maaragtay marnaba suurtagal ahayn inay culayska uu intii hore ka yaraado oo maaragtay transparency loo gudbo. Waa jeclaan lahayn, laakiin kolley saadaashu saas maaha.
Waayahay, waxaad og tahay doorashadan tii hore inay kaga duwan tahay in laba magaalo maamul goboleedkiiba lagu qabanayo. Siyaasiyiin hore ama xildhibaano hore oo kuraasta ku fadhiyey iyo kuwo kale oo hadda doonaya inay kuraasta la wareegaan ayaana tartan adigu u dhex mari doonaa. Caqabad ma ka imaan kartaa arrintaasay kula tahay adiga?
Maya, taasu in la tartamo waa wixii loogu talagalay. Keliya waxaa dhibku ka taagan yahay si fair ama loo tartami doonaa oo dee qolo oo maaragtay gooni ah, maaragtay awood gooni u haysatay haddaanay jirin. Mar kasta waxaa loogu talagalay xildhibaan cusub iyo xildhibaan maaragtay hore inay tartamaan, nin xildhibaan cusub raba inuu noqdo iyo xildhibaan hore inay tartamaan. Marka in la tartamo ceeb maaha, laakiin waxaa ceeb ah in yacni qolo ay maaragtay xarig kale ku xiran tahay, nina uusan haysan advantageka laga haysto. Marka ani waxay la tahay tartanku ceeb maaha, waxaa ceeba musuq maasuqa.
Sida loo maareeyey arrinta gobolka Gedo oo ahayd tii ugu adkayd ee khilaafkuu ka taagnaa iyo kuraasta Somaliland, ma is leedahay waa mid dhammaystiraysa soona afjaraysa isla markaana horseedi karta in laga gudbo guud ahaan caqabadahaasi laguna guulaysto hadafka iyo in doorasho laga hirgeliyo deegaanadaas?
Marba haddii la yidhi ciidan AMISOM la geynayaa, isla markaasna nin kasta oo meesha tegaya oo musharaxana waxaa loo sameynaya ilaalo gaar ah oo isaga si gaara u ilaaliya, waxay ila tahay inay tahay wax macquul ah oo laga shaqayn karo ayay ila tahay aniga shaksiyan. Isla markaasna siyaasaddu ay xasiisho oo dee jiijiidkii oo halkaas ku dhammaado.
Heshiiska waxaa qayb ka ahaa go'aano iyana ku saabsanaa ama qodobo ku saabsanaa mustaqbalka doorashada kadib iyo hiigsiga dowladnimada oo ay ka mid ahayd dhamaystirka dastuurka, hirgelinta nidaam doorasho oo ka duwan kan, iyo inaan dib loogu laaban marxaladihii hore loo soo maro kale.
Sida loo dhigay marka la gaaro xilligeeda ma loo fulin karaa oo maamulka soo socdaa mis leedahay arrintaa wuu ka dhabayn karaa?
Mabda ahaan waa fiicneed, laakiin waxyaabo badan oo xitaa iska dhaaf heshiis siyaasiya lagu qoray, wax dastuurka ku qoran ayaan la fulin. Marka fulinta iyo inuu wuxuu fikir ahaan ay fiican yihiin waa kala labo. Aniga fikir ahaan waa taageersanahay sida wax loo qoray iyo qodobada priority-ga la siiyey oo ahamiyadda gaarkaa la siiyey, laakiin dee fulintu waa meesha Soomaalidu inta badan ay ka inkaaranta.
Maxaa tala ah ama aragti ah oo adiga guud ahaan kaaga muuqda heshiiskan oo aad leedahay way habbooneed in lagu daro ama laga dhimo?
Aniga waxay ila tahay heshiiskan heshiisyo kale oo ka fiican oo la gaari karay waa jireen, laakiin xarigjiidku maadaama uu adkaaday, meeshaani waxay noqotay meesha ugu dhow oo dee la isugu imaan karo. Laakiin sidaanu marnaba in doorasho Soomaaliya u dhacdo, heshiis noocaanana ay ku dhacdo, waxyaabaha la bogaadin kara ma aha. Laakiin wixii haddii saad rabta haddaad weydo, saad ka badin weysaa la yeelaa. Marka waxay ila tahay sidaan waa laga badin waaye.
Aad buu umahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Diini Maxamed Diini oo ka mid ah bulshada rayidka, horena usoo noqday guddoomiyaha ururada bulshada rayidka, oo telefoonka Muqdisho iigu warramayay. Barnaamijka dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Qodobo kale ayaa inoo soo socda oo ay ka mid yihiin imtixaanaadka dugsiyada sare ee dalka oo maanta si rasmi ah u furmay. Hase yeeshee, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug ayaa xilkii ka qaaday wasiirkii arrimaha gudaha ee maamulkaasi kadib markii khilaaf uu ka dhashay hanaanka loo qaybsanayo dhismaha golaha deegaanka ee Balanballe. Waxaana dooddu ay ka taagneed xubnaha golaha deegaanka oo beelaha degmadaasi aanay si rasmi ah ugu heshiinin, oo qaar ka mid a siyaasiyiinta ka soo jeeda deegaankaasi ay dhaliileen hanaanka loo soo xulay golaha deegaanka ee la doonayo in loo sameeyo degmada Balanbale ee gobolka.